Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in dagaal culus uu ku biloobay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo eedeyn dowladda uu u jeediyey durbadiiba uu ka jawaabay wasiirka cusub ee warfaafinta. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulan uu kaga hadlayay arrimaha dalka islamarkaana uu la qaatay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu eedeyn ugu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna aada uga soo horjeesteen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee dhinaca dowladda dhexe dhowaan ay magacaawday. Maareeye ayaa sheegay in guddiyada la magacaabay xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi aan hab saxa loo marin. Waxaa dhammaanteen qabnaa in xubnaha guddiyada ilaa iyo haatan magacaaban aan magacaabidooda loo marin hab saxa oo wadatashi lagala sameeyey dadkii iska lahaa, ayuu yidhi Maareeye. Isaga oo sii hadlayey ayuu sheegay inay iskugu imaan doonaan kulamo kale, islamarkaana aysan aqbali karin hanaanka loo maray magacaabista guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidaad ogtihiin, dalka doorashooyin dadban ayuu galayaa oo loo raacayo habkii 2016-kii lagu soo xulay xildhibaanada, waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto mid daahfuran oo u dhacda si xor iyo xalaal ah, qof kasta oo daneynaya kursigana uu u tartamo, ayuu hadalkiisa kusii daray Maareeye. Maareeye oo ay cara xoogan ka muuqatay ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku tumanayso xuquuqda dadka reer Somaliland ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka. Durbadiiba hadalka Maareeye waxaa ka jawaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo isaguna kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa kasoo dhex muuqday dagaalka culus ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoona inta badan marka la eego ay muuqato in dagaalkan lagu qasbayo inuu ka qayb qaato wasiirka, isagoona eedeymaha loo jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan hanaanka ay u martay soo magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland ay tahay mid si wada saxa loo maray oo sida hadalka uu dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta aysan ahayn. Wasiir Cismaan Dube ayaa sheegay in qofka suuqa iska maraya markii horeba aan looga fadhin soo magacaabidda guddiyada dalka, dadkuna ay leeyihiin dowlad mas-uul ka ah oo u xilsaaran arrintan. Waxaa jira buuq badan, dadku xilka markii ay hayaan ma jecla in lagu buuqo, balse markii ay xilka waayaan aan laga joogi karin. Maanta qolaa qaylinaysa oo leh gobolada waqooyi guddiyadeedii doorashada waa la boobay, xilli doorasho kastana sidaas ayaa loo qayliyaa, ayuu yidhi wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Wuxuu sheegay in hanaanka doorashooyinka loo marayo soo doorashada kursiga xildhibaanka ay wax badan ka wanaagsan tahay xilliyadii hore. Waxaan xusuustaa in doorashadii 2012-kii uu hal qof oo xildhibaan ah soo xuleeyey odaygii matali lahaa kursiga xildhibaankaasna waxaa soo magacaabaysay xukuumaddii xilligaasi jirtay. Marka kursiga xildhibaanka 101 qof ayaa codeynaysa, yaa soo qoran kara intaas oo qof, ayuu yidhi. Waxaana wasiir Dubbe uu ku baaqay in la ilaaliyo qarannimada Soomaaliya, xilligaana ay tahay xilligii diiradda la saari lahaa guud ahaanba in ummadda Soomaaliyeed midnimadooda laga shaqeeyo, balse aan laga shaqeyn dhibaatooyin kale oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Hadalhayn iyo dood xooggan ayaa ka dhalatay magacaabis uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyey saaxiibadiisa aadka uga dhowaa sanadihii ugu dambeeyey. In muddo ah ayuu ahaa mid xoog iyo xeeladba ku taageerayay qalad iyo sax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Caliyare Cali oo ugu dambeyn helay xil culus oo dowladda si weyn uga dhex muuqda. Dikreetadii lagu magacaabayey Caliyare ayaa ahayd midii shalay gelinkii dambe kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, islamarkaana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Jeeb ku jire oo dadku ay ku naaneysaan ayaa saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa booska loo magacaabay horay ugu magacaabnaa Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyadoo in muddo ahba xilka laga sugayey in uu u meelmariyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana sidoo kale jirta arrin kale oo hadalhayn dhalisay oo dooda kasii dartay marka loo eego baraha bulshada, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaaday mas-uul markaasi muuqaalo duubayay islamarkaana waxqabadkiisa soo bandhigayay. Annagoo duubayna muuqaalada sheeko maalmeed qayb ka ah shaqo maalmeedkiisa ayaa xilkii laga qaaday. Waxaan ku aragnay Facebook pageka Villa Somalia. Waxaana ka hadlayaa waa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi. Cumar waa ninkii markaasi ugu dhaqdhaqaaq badnaa gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey ee roobabka ay ka da'een magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ay ku noqotay mid layaab ah. Xilligii xilka laga qaadayey waxa uu la hadlayey shaqaalo tabashooyin qabay, isagoo u ballanqaaday Axadda maanta ah in arrintooda xal rasmi ah uu ka gaari doono, laakiin loo baahan yahay in nidaamka ay ilaaliyaan oo ay sii wadaan shaqooyinkooda. Laakiin nasiib darro, waxaa muuqata in arrintaasi aysan dhicin oo laga qaaday xilka. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, xilka qaadis uu ku sameeyo mas-uul shaqo culus u haya. Qarax ayaa ka dhacay Etoobiya, gantaalo ayaa lagu garaacay Eritrea, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayana faahfaahin dheeraada laga helayo dagaalka ka socda halkaasi. Waa isburinayaan wararka ay warinayaan warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Kuwa madaxa bannaan ayaa si weyn loo cunaqabateeyey oo waxaa laga hor istaagay inay ku dhiiradaan in ay dardar geliyaan guud ahaanba wararka la xiriira dagaalka Tigreega oo muddo 10 maalmood ka badan socda. Wararkii ugu dambeeyey iminka waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, islamarkaana loo malaynayo xubno taageersan TPLF in ay ka dambeeyaan. Khasaaraha rasmiga lagama warhayo, laakiin warka ugu badan ee dunida oo dhan aadka u hadalhayso aadna uga yaabtay ayaa waxa uu yahay in ay Tigreega beegsanayaan Asmara iyo Massawa, kadib markii ay duqeyn gantaalo aad u culculus ku qaadeen garoomo diyaaradeed oo halkaasi ku yaala. Hogaamiyaasha gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan Eritrea, iyaga oo sidoo kale sheegtay weeraro lagu qaaday garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Amxaarada. Weerarada lagu qaaday garoomada iyo hanjabaada la xiriirta kuwa kale oo dheeri ah oo soo socda ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaalka uu saameeyo gobolka oo dhan, xilli Abiy uu sheegay inuu yahay mid kooban, ujeedo koobanna laga leeyahay. Weerarada oo dhacay habeenkii Jimcaha ayaa lala beegsaday labada magaalo ee Bahir Dar iyo weliba Gondar ee gobolka Amxaarada oo deris la ah Tigreega. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in meelo badan oo Etoobiya ka mid ah uu kusii siqo, islamarkaana xaaladda ay dhibaato ku noqoto. Kumanaan kun ayaa isaga barakacay guryahooda. Hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha la xiriira qaxootiga ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay walaac xoogan ka qabto nolosha dadkaasi ee Tigreega ah ee guryahooda lagu qasbay in ay ka barakacaan, iyadoo loo soo jeediyey dhinacyadan in ay joojiyaan barakicinta ay ku sameynayaan dadka, islamarkaana xitaa dadka lama awoodo in la gaarsiiyo gargaar. Dad badan ayaa ku gaajoonaya gobolka Tigreega. Dagaalka ayaa sii cuslaanaya, iyadoona Tigreega ay muujinayaan in ay ka awood badan yihiin ciidamada daacadda u ah Abiy Axmed ee dowladda dhexe matalaya. Gantaalo culculus ayay la soo baxayaan, qaraxyo ayay wadooyinka ugu duugayaan ciidamada, halka sidoo kalena ay aag culus ka xirteen guud ahaanba in fariisimahooda ay kusoo siqaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina, Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay in uu farsamadii ugu dambeysay ee naftooda halis gelin karta mucaaradka uu la soo baxay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u weeraray taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku eedeeyey inuu doonayo in uu u dhaqmo sida hogaamiyihii Al-Shabaab ee la dilay Axmed Godane. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay siyaasigan ayaa u qornaa sidan: Haddii aad guddiga doorashada ka mid noqonayso, waa in xarunta NISA laga soo hubiyaa waxa aad tahay. Sidoo kale, haddii aad xildhibaan doonayso, waa in cidda damiinka ka ah NISA geysaa. Lacagta Qadar ee xildhibaanada la siinayo waxay taalaa xarunta NISA. Dalka aafadiisa waxay ku soo aruurtay xarunta NISA iyo ninka ka taliya. Hadda ka hor ayaa la sheegay taliyaha NISA inuu yidhi: "Dadkan iyo deegaankan koonfureed Axmed Godane baa wada qabsadee, maxaa anigana ii diidaya?" Inta NISA xaalkeeda sidan yahay, dalka xasilooni ma leh.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada u dhaliila siyaasadda hogaamiyeed ee Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dhaliishan ay dad badan ra'yo ka dhiibteen. Qaar ayaa sheegay inay sax tahay, halka kuwo kalena ay ku sheegeen isagoo musharax madaxweyne ah oo la mid ah musharaxiinta madaxweyne kale in arrimahaas uu ka hadlo ceeb ay ku tahay, islamarkaana musharaxiinta kale ay weli aysan ka hadlin dhibaatooyinka dalka ka jira, gaar ahaan NISA iyo waxa ay.